Daawadayaal, kusoo dhawaada Idaacadda Codka Soomaaliyeed. Ramadaan kariim dhammaantiin. Ilaahay bisha khayrkeeda dhammaanteen hayna wada siiyo. Barnaamijkan caawa ka hadlaya wuxuu daba socdaa, uu taxane ku yahay labadii barnaamijii hore aynu kasoo hadalnay ee ahaa subversionka iyo kii ahaa sidee buu uu u shaqeeyaa keligii taliyuhu. Barnaamijkan waa disinformation, ereyga afka qalaad lagu yidhaahdo, oo macnihiisu tahay jiha habaabin ama ay tahay warxuma tashiil. Qodobka labaad ee aan ku darayaa waxa weeye, anuu kor cararaya arrintii Sahra Halgan ay kaga hadlaysay Coldoon iyo Amnesty Internationalka. Waxaan kusoo gunaanadayaa saddexda qodoba way isdhex geli doonaan, waa interracial. Waxaa soo geli doonaa ninka la yidhaahdo Duur oo maanta inugu soo toosay. Disinformationka waxa la yidhaahdo, oo ah waxa ummadaha lagu baabi'iyo, marka afka qalaad lagu fasirayo ama lagu qeexayo, waxaa la yidhahdaa deliberate falsehood news, iyadoo loo badheeray war aan jirin. Been maaha, war aan jirin in lasoo dhexgeliyo ummadda oo channel kale lasoo mariyo. Waxay ku kala duwan yihiin ereyga la yidhahdo propagandada. Propagandadu waxa weye waa dacaayad, wax jiray ayaa la naxnaaxiyaa. Kanaana labada aada u xun. Taariikhda cudurkan la yidhahdo viruska, qofka biniaadamka marka virusku ku dhaco, virusku qofka markiiba ma legdo ee wuxuu sameeyaa wuu dhex galaa cellskiisa, unugyadiisa, kadibna unugyadiisa ayuu u bedelaa inay noqdaan col isaga la dagaalama oo ka hor yimaada. Waxaan ka hadlayaa maha coronavirus, waxaan ka hadlayaa political virus, waxaa lagu yidhaahdo political science-ka, oo macnaheedu tahay viruska disinformationka ah ee ummadaha lagu soo dhex tuuro, ee dadka lagu soo adeegsado warka aan jirin lagu soo dhexgeliyo. KGB du sidaa ogeydeen 1986 disinformationka ama marin habaabinta ama jiha habaabinta markay isticmaalayeen ama warxuma tashiilka ay kula dagaalamayeen reer galbeedka, especially dowladda Maraykanka, journaal kasoo baxa wadanka India, New Delhi, waxay kusoo qoreen afka Ingiriisiga ku bixi jiray in cudurkii la odhan jiray HIV AIDS, viruskii la odhan jiray, inuu Maraykanku sameeyey, loona sameeyey dadka madow ee Maraykanka ah in lagu bilaabo, lagu xasuuqo, kadibna Africa loo soo gudbiyo. Viral buu noqday oo afarta beerijihe caalamka ayuu ka dhacay. 80 wadan oo kala af ah ayaa lagu daabacay, laakiin ummaddu may ogeyn inay KGB du soo daysay. Arrintan halkaa uga socda waxa weeye disinformationka ka dhex socda deegaanada Soomaaliyeed, khaasatan Jeegaanlantu. Arrintaa aad bay ugu horumarsan tahay isticmaalka disinformationka. Waan u dhici, hoos baan ugu soo dhici doonaa. Operation infection baa la yidhaahdaa cudurkan, weerarkan laysku soo qaado ee disinformationka ama marin habaabinta ama jiha habaabinta. Waa ka abuura taariikhda iyo waxa aan jirin iyo burburinta mujtamacyada meesha ku nool. Halkaa waxaa idiga muuqataa maanta Sahra Halgan waa qof dumar ah. Anagu dhaqanka iyaga kuma jirto inaan dumarka u jawaabno, sidii Salla Caleex uu lahaa dumarka Garxajisku way imaan laayihiin oo aad bay wax u cunaan, ama ninkii Guri Barwaaqo ee dumarka ku caayiyey bugaaga. Laakiin nasiib daro waxaa iska soo horumariyey gabadhan oo meesha keenay nimanka la yidhaahdo Heegada, waa Muuse Biixi iyo Boobe Ducaale iyo Cali Guray iyo ninkii plumberka iyo ninka la yidhaahdo Maxamed Xaashi Cilmi ayaa gabadhan iska soo horreysiiyey markii la ogaaday inay soo xidhantay adduunyadii oo Amnesty International iyo Human Watch rightkii iyo AUdiiba iyo EU-diiba ay gaadhay arrintii ninkii meesha ku garba duubnaa ee Coldoon. Ayaa la doonayaa in creditkaas cidla laga qaato oo beentii iyo durbaankii. Waxaynu imika la hadlaynaa waa labadaa nin, waa Muuse iyo Boobe ayaanu imika halkan uga jawaabnaa, inagu gabadha u jawaabayna xaasha. Ayaa waxaa lasoo bilaabay, maadaama ay noqotay khasab imminent inaan jeelkaa lagu sii hayn karaynin oo ay internationalki intervention faragelin meeshii kusoo sameeyeen, ayaa gabadha lasoo kiciyey oo la yidhahdo wadda halgankaagii sheego. Mujaahidiintii ayaa inoo soo diray. Waxaa imika la doonayaa in criminalized ninkaa laga dhigo dambiile, afka dambiile lagaga dhigo, sidii afka mujaahidka iyo halgamayaasha loogu noqday, creditkana loo qaato madaxweyne Saamax. Maxaa raggii dumarka caayay? Waxaa lahayd inantu dumar ayaa la caayay. Ninkan hadalkani waa Boobe ee kusoo dhici waayey iyo Muuse. Ninkii dumarka caayay ee buugta ku qoray maxaa loo xidhi waayey oo loola xisaabtami waayey iyo dadkii waxyeelay? Kii kale gabadhii Siilaayo qabi jiray caayayey maxaa loola xisaabtami waayey oo meel loo keeni waayey? Taa macnaheedu waxa weeye markii la ogaaday inay tahay khasab inuu ninkaasi jeelka aanu sii fadhiyi karaynin, ayaa go-aan lagu gaadhay in la qaato creditka oo laga dhigo wax aan jirin. Madaxweyne anigu Somalilander baan ahay bay gabadhu lahayd. Wax Somalilander la yidhahdaa ma jiraan. Nin reer Hawdahaa ayaa wakti abaara hali u dhashay. Nirigtii busaa u eegay, wuu bireeyey. War maxaad nirigta u biraysay baa la yidhi. Wuxuu uhi cirkii ayaa xidhmay, Ceelkii biyay ka weyday, candhadii hooyadeedna caanay ka weyday, dhulkiina cawsbay ka weyday. Marka wax kaloo aanu qabto mahayo, waa inaan bireeyaa. Meeshan way soo bireeyeen Muuse Biixi iyo kooxdan wada socotaa ee inantu afhayeenka iminka ay u noqotay u hadlaysay. Way soo bireeyeen. Dadkii wax wada lahaayeen Soomaaliya joogay way isafgaran waayeen. Etoobiya way kasoo xidhantay, EU way kasoo xidhantay, America way kasoo xidhantay, way isagaa bireeyey. Marka arrintaasi way biraysan tahay. Disinformationkii ayaynu arrintan isku dhex wadnaa. Waxa weeye, ninkan la xidhay isaga ayay tahay in xaal la siiyo. Coldoon waxaa lahaa, Coldoon xaal ha bixiyo, apology ha siiyo dadkii uu dhaawacay. Dad dhaawacanina ma jiraan, waynu ogeyn dad akhlaaqda iyo diinta Islaamka ka baxsanba in wadankan lagu wareejinayey oo la keenayey muddo dheer, laakiin laguma dhaco in la sheego, waayo waxaynu ku noolahay censorship. Waa disinformationki baa wali nagu socdaa, in xitaa qofka yar ee miskiinka ah waxa uu Facebooka ku qorayo ciidan heega ah loo samaystay oo ku mushahaar qaata. $20 milyan ayaa ku baxaa disinformationka. Waxaa qof arkaysaan ee soo baxaya waa qof lacag ku qaata magac dowladeed, ama halgan ha sheegto, ama mujaahid ha sheegto, ama Somalilander ha sheegto. Taa la bireeyey, rigtaa la bireeyey ayaa la doonayaa in dib loogu macaasho, laakiin lama oga inay arrintii isbedeshay oo xagga kale iska rogtay. Censorshipka meeshaa ka socda ee disiifka ah ee la isku khiyaameynayo ee Facebooka iyo YouTubada dadka masaakiinta ah ee meeshaa ku nool ee bilaabiilka ah lagu hayo qayb ka mida weeyaan. Waxayna soo gaadhay, waxaa la soo hadlay ninkii ahaa safiirka EU-da iyo safiirkii Swedishka Soomaaliya, dowladda federaalka iyo Soomaaliya de guud ahaanba u fadhiyey ayaa u sheegay inay tahay imminent inaan ninkaa jeelka lagu soo hayn karaynin. Sidaa awgeed waa in lagu muxalalaa in ay hadleen dad aqoon-yahan ah oo Somalilander ah, jeegaanlaanta ciidankii ku macaashay, in arrintaa halkaa la qaadsiiyo, uu ninkaasi halkaa ka noqdo nin criminal ah oo aan waxba. Waxaa ka mid ahayd arrimaha halkaa ay Boobe Ducaale iyo Muuse Biixi fariintaa ay inanta soo fareen. Waxaa ka mid ahayd caruur ayuu dhaawacay, dumar ayuu dhaawacay, caar ayuu dhaawacay. Raggii caarka dhaawacayna waa ragga soo diraya ee meesha jooga. Waxaa intaa inoo raacda Amnestydu, maadaama ay u badheedhay ayna sida xaqiiqda u sheegtay, waxay ogaadeen lacagtii hore hore loo gooyey ta ku xigtaa imika inay tahay in la isa saaro embargo, wax allaale iyo wixii soo gelaya, waayo waxaa haya dowladda federaalka. EU Amnesty arrintan aad bay uga dheragsayiin. Marka waxay ku noqotay xukuumaddan jeegaanta arrintaasi psychological shock, dad layr qabsaday oo kale ayay noqotay xaaladoodu. Denial, waxaa lagu nool yahay muran iyo dafiraad. Tii ayaa dib laynoogu soo celiyey mar labaad. Disinformationkii ama marin habaabintii aynu ka hadlaynay, waxyaabaha caanka ah aad dib u xusuusataan markii yackooga doorasho ku sheegta meesha laynoogu dhigayey ee inqilaabkii military ee meesha ka socotay ee military juntaga, waa ogeydeen oo forgery mar walba waa arrimaha ugu weyn, forgery sawiro ah oo Cabdiraxmaan Ciro iyo ninkii ra-iisul wasaaraha markaa Soomaaliya ka ahaan jiray la isku soo sameeyey oo Kenya lagu bixiyey $150,000 journaal ku yaala, oo markii dambe isagu xaal ka bixiyey. Raggii sameeyey iyo dadkii sameeyey ayaa fariintan inanta inoo soo dhexmariyey. Ereyada la isku bajiyo waxaa ka mid ah ay maanta sheegaysay afhayeenka u hadlayay labadaa nin aan u jawaabaynaa. Waxa weeye dadkii faqashta ahaa, waa ereygaas, waa ereyga la isticmaalo. Faqashta laga hadlayaa waa raggan lagu guurayo eena Cali Koore iyo meesha fadhiya iyo Faratoon iyo marna waa faqash, waxa weeye Hawiyow iska celiya, marna waxaa leeyahay waa Somaliland oo isku xaydaan bayno, waa Jeegaanland. Waxa weeye khalkhalkii siyaasadeed ee meeshaa ka socday. Ummadda kale ee dhexda joogta ee waddankan dhiiggeedu ku xardhan yahay ee la baabiiyey, ereyada loo isticmaalaa waa forgeryga la isku sawiray. Waxaa kamid a Xamar buu ku socdaa. Habeen walba Xamar baa lala hadlaya, la baryaya. Gurigii sare ee Xamar ayaa la fadhiyaa oo ninka fadhiya habeen walba logala hadlaya meesha madaxtooye ku sheegtaa heegada. Waxaa la yidhi waraabe ninka la yihahdaa wuxuu ku dhintaa raqda. Libaaxu marka uu neefka dilo wuu ka dhargaa, wuu ka tagaa, waraabuhu wuu kusoo noqdaa, waa loo sumeeyaa. Arrintaasi waa exposed, waa la qaawiyey qarannimada iyo dagaalka la sheegayay ee meel allaale iyo meel lagu dagaalamay iyo meel qarannimo taallaa toona aanay jirin. Waa misinformationkii oo weli inagu socda. Magac abuur, waxyaabaha dadka lagu dumiyey ee maxdumiska ah waxaa ka mid ah magacyo aynaan hore u aqoonin oo inagu abuurmay, in qof dumar ah loogu yeedho Halgan, in nin aan weligii xabad ridin, Boobe Ducaale, Muuse Bixi, loogu yeedho mujaahidiin. Waxaa ka mid ah airportadii waddanka, raggii waddankan xoreeyey ee soo galay ee ku dagaalamay ee qabsaday ee madaxweynayaasha ahaa inta la dhaafiyey Cigaal oo Siyaad Barre la qaxay, Cigaal Airport International aan meel adduunyada kaga qorayn, Hargeysa Airport ay kaga qorantay marka la eego adduunyada kale ee caadiga ah.
Kuliyaddii ciidamada meeshii lagu dagaalamayey, ninkii meesha ku xidhnaa ee cabaadayey, barooranayay, lahaa Sheekh Saxaaqow waxa uu iska celin kari waaya jiray ee ulikood bur ka soo saaray oo loo bixiyey kuliyadda dagaalka ee Ina Askar. Madaxweynaha mujaahidka ah waa magacii hore u naqaanay, waxa weeyaan waa Ina Cabdi Dameer ee in adeerkii inoo sheegay Ismaaciil Faqash. Mar walba oo ay arrintu soo adkaato oo la arko inay kala yaacayso, disinformationkiina uu soo fashilmayo, maadaama contro disinformation ama in ummad kale ay soo kacday oo dadkii caanaha loo qaybin jiray aanay ahayn, waxaa lagugu soo dhex darayaa waxoogay la eegayo, bal in la eego mashqaca halkay xaaladdu maraysaa, calaacalkii iyo baroortii iyo waa loo soo dagaalamay iyo waa layna laay. Waa hagaag. Intaa markaan disinformationka ku dhaafo iyo afhayeenkaa u hadlayay dowladda heegada ee labadaa nin oday inoo soo direen, halkan waxaanu ka gelaynaa oo qayb ka ah disinformationka ahaa kuwii iyagu la baabiyey, demoralizeka ahaa, dadkii loo sameeyey ee horgalayaasha ee caanaqaatayaasha. Ninka Duur la yidhaahdo, Soomaalidu way taqaanaa oo dadka hawdka jooga, hasha marka hasha degan ayaa geela koorta loogu xidhaa, sida ka dheeraynaya iyo ka gaabinayaaba, waayo way dhegaystaan, waa sida bani aadanka ay isu soo gaadhaan, aanu geelu u kala lumin. Hasha gooni daaqa ah koorta laguma xidho, hasha waalan ee dheeraysa qoorta laguma xidho, ta kale ee gaabisana laguma xidho. Saddexda ninaan ka hadlayaa, hasha gooni daaqi waa ninka Ina Waran Caddi la yidhaahdo, hasha dheeraysa waalani waa ninka Ina Sulub la yidhaahdo. Geela hasha gaabisa waa Duur, laguma xidho. Waxaa ka hadlaya nimanka Garxajiska la doonayo in koorta loogu xidho ee sidii nimankii caana qaatayaasha ah loo adeegsado. Hasha ah gaabiska ah Duur weeye, koorta geela looguma xidho, waayo geelu isa soo gaari maayo. Geelu waxaa lagu xidhaa hasha degan ee ka dheeraynaya iyo ka gaabanayaaba ay kusoo hiranayaan ay dabagelayaan. Ta gooni daaqa ah waa Ina Waran Cadde, looguma xidho. Hasha waalan ee ordaysa waxaba la cararaysaa looguma xidho, waa Ina Sulub. Halkaa waxaa inooga muuqataa inuu ninkaasi caanihiisii, ninkaa la yidhaahdo Duur, Duur aftahanimada intan leeg iyo dhiiranaantan, maalintii doorashadiisa la boobay ee milatariga lagu boobay ee la inqilaabay ee Berbere wixii uu ka sameeyey aa ogeydeen ee forger ahaa ee waraaqihii ay lahayd dadkan oo dhami iyo xisbigan oo dhami lagu eedeynayay inuu isagu iibsaday. Maxaa maalintaa loo waayay aftahanimada intan leeg ee ninka Taani la yidhaahdo ee jananka sheegtaa uu tuurtaha soo gashtay, uu lahaa waa suuqa laysku tooganayaa, ee isagiyo kuunu hanjabayey? Aftahanimada intan leeg maxaa looga waayay? Waxaan soo xusuustay ninkii la odhan jiray Samatar Baxnaan, Cismaan Baxnaan, ee walaalaha ahaa ee labada ninba gebi jireen. Samatar dumarka godobaysan ayuu weligii jeclaa inuu dumaalo. Gabadh ee shiikhaali ka dhalatay ka dhimatay ayuu isku qaaday. Shiikhaal oo dareeraysaa Jigjiga ka timi oo xaal iyo xoolaba doonaysa iyan gabadh loogu bedelo. Marka walaalkii Cismaan ayaa gabay yar oo tixoo gaaban oo afaraya u tiriyey: "Abidkaa dumarkaa fog baad duubu xidhataae, dadkuna wuu yaaban yahay daqaqankaagii." Markii ninkii Ismaaciil Mire ee isna gabayaaga ahaa uu inankiisii la yaabay ee uu arkay inaanu kaalin qaad ahayn ee uu seegay hogseeg yahay, ereyguu ku yidhi waxay ahayd: "Dhanuun labada daarood ku daran haysxakabin meele." Waxaanu ku leenahay ninka Duur la yidhaahdo, wakhtigii gulwadaynta lagu macaashi jiray way dhammaatay. Meeshani waa nirigtaa la gowracay, way soo dhammaatay. Ummadda dulmidiidka ah ee meesha ku noola way ka dharagtay oo waynagii hore uga soo wada hadalay ee sharaxnay inaanu sii shaqaynaynin barnaamijkii disinformationka iyo gudnimadu ee meesha lagu wareegi jiray, in caano dadka dhiigooda mar allaale marka dagaal ama fadhigaab ka dhaco ama ceel afweyn ka dhaco inaanay shaqaynaynin. Mahmahdii kale Soomaaliyeed waxay ahayd: "Hasha labada geel jecel laba gebi dhexdood buu waraabuhu ku gowracaa." Waxaa kaloo iyana ahayd mahmahdii reer galbeedku: "Ninka laba faras fuulaa futaqarad ayuu ka qaadaa." Waa ogeydeen maalintii uu inqilaabku dhacay dhammaan intii ay leekaayeen nimankii meeshaa joogay, isagoo xisbigan ayuu ka tirsanaa, siduu markaa inoo sheeganayo yaxkooga inoola ciyaarayay, waayo mar hore ayuu loo tiri badiyey, uu wasiiru daakhil u noqday ninkii la odhan jiray Siilaayo. Sidii foolxumada ahayd ee looga dhex siibay ee bannaanka loo dhigayna waa ogeydeen, sababtoo ah guulwadanimadu inta ay shaqaysaa waa wakti aada u xadidan. Iminkana mar labaad ayaa markii ogaaday inuu Ina Sulub xanuunsanayo, kursigaasuun ayaa loo kala ordayaa, loo guulwadaynayo waddankan gowracmay iyo jeegaan laantan iyo heegadan ka soo xidhantay dhan walba oo adduunyada ay ka tirsanayd. Dhammaantiin waa mahadsantihiin.